Waxaan ku soo dhoweynayaa oo kelmadda koowaad siinayaa Jiif Caaqil Cilmi Jibriil Xaaji Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha khaaliqa ina abuurtay, ina siiyey nimcooyinka aadka u faraha badan leh ee aynaan halkan kusoo koobi karaynin, ee islaamnimadu ay kowga ka tahay. Intaa markaan ka gudbo, kulankan ballaadhan ee ay maanta isugu yimaadeen beesha Arab Bari wuxuu ku saabsan yahay waa saddex qodob. Saddexdaa qodob, kow, ka u horreeya waxa weeye, waxaad ka warqabtaan marka hore waddanka maanta in dee doorashooyinkii madaxtooyadu ay ka dhacayaan iyo tii ururadu. Beesha Arab Bari codkeedii iyo cududeedii iyo magaceedii iyo manfaceediiba waxaynu ku tashannay marka hore inaynu xisbigaa Waddani isugu wada geyno. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaynu shaacinno guddidii beesha Arab Bari ee ololaha ama kambeynka u geli lahaa xisbiga Waddani ee beesha mateli lahaa, inaynu iyagana halkan aynu kaga dhawaaqno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, waxaa iyaduna aynu doonaynaa inay dhaqsa inoogu qabsoonto xafladdii ballaadhnayd ee beeshu ay ku taageeri lahayd xisbiga Waddani. Ayadana xafladdaasina way inoo soo socotaayo, iyadana in diyaargarowgeedii muxuu ahaa la sameeyo. Ugu dambaynta waxaynu doonaynaa oo kale, kelmaddeenna ugu dambaysa waxa weeyaan inaynu wacyigelin samayno oo dadkeennii fariinta aynu u diraynaa ay tahay inay u diyaargaroobaan in waddanka doorashooyinkaa ka dhacaya inay maanta isbeddel inuu waddankii ka dhaco. Xaaladda waddankeennu marayo waad ka warqabtaan. 7 sano waxaa waddanka maamulayay xisbigaa Kulmiya. Xisbigaa Kulmiya 7daa sano uu waddankeenna maanta maamulayey, waxaa dhibaatooyin ka dhacay ee aynu ognahay ee markhaati madoonta u wada ah waynu isla wada ogsoonnahay. Sixir bararaa jira, muxuu ahaa, colaadaa jira, oo imika halkan dee marka Qorilugud la gaadho waynu ognoo dee colaad baa ina kulaalayso, colaadaa jira, waddankii qaybo go'ay baa jira, muxuu ahaa, kaabayaashii dhaqaalaha ee waddankeennu hoos u dhacay baa jira. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah waxa weeyaan waa xukunkaa maanta jiraa dee sabab u ah inay waxaasoo dhan inagu dhacaan. Marka taa beddelkeedii maxaynu kaga baxaynaa baa taala. Waxa taa beddelkeedii aynu kaga baxaynaa, jaanis baynu maanta haysanaa. Jaaniska aynu haysanno oo ah in waddankeennii muwaadiniin baynu nahay aynu badbaadino. Oo maxay ku badbaadino? Codkeenna aynu ku badbaadino. Oo codkeenna ayaynu siinaynaa, waxaynu siinaynaa xisbigaa Waddan iyo Doctor Cabdiraxmaan ayaynu doonaynaa inaynu codkeenna iyo cududeennaba ku midayno. Waxaa la yidhi waraabe naftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. Xukuumaddaa maanta waddanka ka jirta, waddanka iyo xaaladda ay muxuu ahaa gaadhsiisana waynu ka dheregsanay. Innagu haddaynu Arab nahayna anfac inaynaan ku qabin ayana way sogna. Waar ma jirtaa anfac maanta uu Arab Bari ku faano oo aynu xukuumaddaa ku haysanaa? Miyay jirtaa? Ma jirto. Anfac waddankeeniyo inagu yaynaan waxbaba helin, anfac waddankeeniyo aynu ku faano aynu leenahay maanta waddankeennii baa inoo toosanoo inoo hagaagsanoo toobiyo waxaan inoo haysta miyay jirtaa? Ma jirto. Mar haddaan intaasiba jirin, waxaynu u baahanay maanta waddankeennii jaaniska ugu fiicnaa baynu haysanaa inaynu isbeddel dhaba samayno, insha Allahu tacaala. Intaasumaan doonaya inaan kusoo koobo. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waxaa inoo ballantay waa isbeddel dhaba inaynu samayno insha Allahu tacaala. Guddiyadana xagga dambe ayaa laga magacaabi doonaa. Guddidaana ayadana waxaynu faraynaa oo ku adkaynaynaa in dee waa midi laba af lahoo, marna beeshii Arab Bari matelayaan, marna xisbigii Waddani bay dee matelayaan. Labadaba inay guul iyo magac ka keenaan baynu insha Allahu tacaala iyagana u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.